Xadiiskaa soo qaatay baan daliil baan hayaa oon idhi nin aan waxba haysan ha guursanina oo faqiira. Taas maan islahayn falcelinta inta leeg ayaa iman doonta. Anigu calaa baali maan dhisan, maan dhigan, laakiin waxaan islahaa meel kaloon ku socdaa ayaa dadku ay la yaabi doonaan. Waxaa jirtay waxaan sameeyo trainingka dhexdiisa, waxaan sameeya barnaamijka u diyaargarowga guurka wiilashay gabdhaha halkan ku sameeyaa. Trainingka dhexdiisa waxaan sameeyaa wax cajiiba ayaan ku dhex sameeya oo secret ah. Wixii secretka ahayd habeenkaa meeshaan ku dhex qarxiyey, lama soo dayn. Ha, lama soo dayn. Waa wax aada u muhiima, waa sir weeya, Ilaahay baaba ii qariyey baan idhi. Isla markiiba horta habeenkii markaan guriga imid oon saa guriga usoo galay unbaa fariin ii timid oo aroorta Wasaarat Awqaaf baa ku doonaysa. Ani diintii awqaaftaa ku doonaysa, anigana maba sharaysanoo dee diintii awqaafta dee waan garanaya, culimadeenii baa joogta. Oromadii baa inaga dheragtay, ummadihii kale ay naga dhergay, ya inamadeeniina gacmahay wada laalaadinayaan ayna waxba qabanayn. Ya qaarkood waxaa soo gasha $300, $400. Maanta ninka $400 soo gala dee wuu biilin karaa reer, waxbuu dee mas-uuliyadda wuu qaadi karaa. Inankaasi marka inan loo geeyo siduu u gelaya? Kolkaa dhibaatada oo dhan, dhibaatada oo dhan halkan ba imika UK ay inankii ay og tahay oo meeraysanaya oo darooysta oo raamaysta ah, ya ayay odhanaysaa hadduu iisoo hoydaba alxamdulilah, hadduu iisoo hoydaba oo muxuu kuu soo hoyay, xaggee la geynaya? Kolkaa problemka ugu weyn waa hooyada in educated laga dhigo, hooyo wax rabayn karta, maa hooyo cunto siinaysa oo korinaysa. Ya dee soo akhrisa, dee soo akhriso.